Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay burburiyeen haamihii shidaalka ugu kaydsanaa militariga Iiraan. Waxaa isqabsaday dab iyo qiiq magaalada Tahraan. Saacad kama soo wareeganin, waxaa iyana dukum daakum laga dhigay haamihii kaydka shidaalka magaalada Xayfa ee Israa'iil, oo iyaduna gantaalaha iyo droniska Israa'iil ay markaa qararamsadeen, dhagaha laga garaacay. Waa laysu baasay, halkanaa la duqeeyey, wax yar kadib halkanaa la holciyey. Waa su'aal iyo jawaab. Haddaba aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadan. Israa'iil waxay bartilmaameedsatay haamaha shidaalka magaalada Tahraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna waxay duqeeyeen oo iyaguna baabi'iyeen meelihii shidaalka lagu kaydinayay ee magaalada Xayfa ayay iyaguna weerar culus ku qaadeen. Ma ujeedaa? Waa saasaa layskugu baasay. Waxaa sidoo kale xalay dhacay duqeymo culus oo Israa'iil ka dhacay. Xisbullah waxay weerartay Xayfa, Talaabiib. Iiraan way weerartay, waa laysugu daray kooxihii markaa iyaguna Ciraaqiyiinta warkoodii waa idiin hayaa, waa noo soo socdaa. Dhanka kale waxaa weeraro lagu qaaday Kuwait. Waxay sheegtay meel lagu kaydinayay shidaalka eeraboorka magaalada Kuwait in diyaarad daroona ay ku dhacday, iyaduna dabkaasaa cirkaas maray. Sacuudigu waxay sheegeen xaafadda diblomaasiyiinta, xaafad la yidhaahdo magaalada Riyaad, in iyana diyaarad daroona ay ku dhacday. Sidoo kale waxay sheegeen Qatar iyo Imaaraadku iyaguna weeraro inay ka hortageen. Baxrayn iyaduna waaba ku laalaabataa Iiraan. Haddaba maxaa isbedelay? Sheekadu maxay noqotay? Ma waxaa jira in weeraro looga soo qaaday Khaliijka? Haddaba wararkaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in la soo saaray dukuminti sir ah oo la yaab noqday. Haddaba hay-adaha sirdoonka Maraykanku waxay la yaaban yihiin hadallada iyo waxa uu sheeganayo Trump iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta fagaaraha Iiraan. Ma ujeedaa? Hay-adaha sirdoonka Maraykankia waxaa leeyahay inay markaa arrinkaa ay sheegayaan. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin sir ah oo ay soo saareen golaha sirdoonka qaranka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NIC ayaa waxay sheegeen inay aada ula yaaban yihiin hadallada Aqalka Cad ka imanaya, kuwaasoo khilaafsan sida ay sheegeen waaqica dhabta ah ee ka jira halkaas. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah in markaa uu Trump sheegayo in ay isdhiibto Iiraan. Haddaba warbixintan waxaa soo heshay jariiradda Maraykanka la yidhahdo Washington Post. Qoladan golaha sirdoonka istikhbaaraadka qaranka la yidhahda Maraykanka waxay yidhahdeen waxaan la yaabannahay hadallada ka soo burqanaya Aqalka Cad. Waa Trump, ha isdhiibaano, Ayatullaahiga markay samaynayaan waa inaan aniga ogolahay. Iiraan marka dagaalku joogsado ma damaanad ma awoodi karo in maaragtay in laysku sii haynayo Iiraan oo markaa la kala goynayo. Ha waxaasu sheegaya. Waxay dhaheen khilaaf wuxuu khilaafsan tahay hadalkaas waaqaca dhabta ah, xaaladda lagu jiro. Ninkaa waa iska ciyaaraya dheh, meesha waxa ka jira uusan warba u hayn, uu iska hadlaa. Waaqaca dhabtaa meesha un jugtaana laku hayaa taagiyi. Marka sheekadaas waa soo dustay. Joornaalka Maraykanka ayaa isaguna bannaanka keenay, Washington Post. Qoladan warkoodii ayaa lasoo helay. Dhanka kale, waxyaabaha la yaab kale, Trump wuxuu ka qayb galay aaska askar lix lagu sheegay oo kusoo dhimatay dagaalka Iiraan. Isaga iyo Witkoff iyo xaaskiisa iyo wixii oo dhan iyo meeshay tageen, hadaluu ka jeediyey. Hadalkaas dhowr qodob oo muhiima ayaan ka noodgareeyay. Wuxuu leeyahay marka hore askarta iyo arrimahoodu ka hadlay, kadibna wuxuu ka hadlay Ingiriiska maraakiib uu noo soo dirou dhahay. Haddeer maraan anagu adkaanay kulaha oo maraakiib noo soo diraa, ma u baahnin maraakiibtiisa. Ingiriisku dhaha maraakiib Ingiriiska sooma dhihin waxaan diraynaa maraakiib diyaaradaha xambaara, marka maba u baahnin oo dhaha Ingiriiska wixiise maba u baahnin. Macnaha nin u xanaaqsan camal, Ingiriiska muxuu dagaalka noola geli waayey?
Halkaasuu dhigay. Waxa oo ka hadlay arrinta Ruushka. Wuxuu yidhi Ruushka ma u malaynayo inay kulaa hub siiyeen Iiraan, laakiin haddii ay siiyeen arrin fiican maaha. Ruushka dee wax ma ka sheegi karo, dalalkan uu ku boodboodayo camal maaha. Ninkan la leeyahay Putin iyo isagu way isyaqaanaan. Marka hawshaasuu isaguna qabtay ninkaas ayaa la leeyahay. Haddaba warka xiisaha leh maantay warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso, Maraykankuna uu markiiba kasoo jawaabay, muxuu yahay? Xogayaha amniga qaranka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, ayaa hadal sii da-ay. Cali Larijani iyo Cali Shamakhaniga kala ahayn. Cali Shamakhaniga iyo Cali Larijaniga waa saaxiibada Ayatullahigii dhintay waaye. Ninka Shamakhani la dhahay wuxuuba la dhintay Ayatullahiga, kanna waa ragga waaweyn ku jiraa, waa xogayaha amniga qaranka. Marka ninka wuxuu yidhi Maraykan wuxuu raba ha sheegu yidhi, askar nool aan ka haynaa, askar nool aan qabanay. Waxay warbaahintiis weydiina xaggee lagu qabtay? Ma nimankii Kurdiyiinta meesha gelayay ayuu Maraykan inta tigaa lagu qabtay? Xaggee ku qabteen aa laysku hayaa. Markiiba marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa la soo booday. Wuxuu yidhi warkaasu wax ka jira ma jiraan, waa been, waa been, waa arki doontiinuu yidhi. Askar nool ahaynaa yidhi, askar nool, tiradooda muusan sheegin. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekada Iiraan laga qoray. Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inay qabsadeen oo ay hayaan askar Maraykan ah. Washingtonna way beeninaysaa hadalkaas. Xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Cali Larijani, ayaa xalay wuxuu sheegay cadad ama tiro ka tirsan ciidamada Maraykanka inay gacantooda soo gashay oo ay qabteen, inkastoo taliska dhexe ciidamada Maraykankuna ay markiiba warkaas beeninayaan. Waa lays hayaa, askaraan qabanuu le, askar ayaan gacanta ku dhignay oo aan qabannay, waan haynaa uu leey. Marka ninkaasu dhinacaadiya baa hawshaas. Marka halkaasay aaday. Waxaan u gudbaynaa oo warka kale oo cusub isna ka mid ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khudbad laga soo duubay oo telefishinka laga sii daayay xalay. Wuxuu leeyahay xaalku waa kaas, xarbulqiyaama aan ku jirnaa, qiyaamihii dagaalkiisii aan ku jirnaa. Macnaha qiyaamihii waxa waaye dagaalkii ugu weynaa. Haddaan guulaysanno khariidadda Bariga Dhexe way isbedelaysaa, haddii lagaa guulaystana kama hadlayo. Marka wuxuu leeyahay hala taageero Iiraan. Warkeeniya diiday, Ayatullaahiga waxaan u sheegay inuu been u mooday. Marka waa kaas isagii waa cunnay, saasaan yeelnay, kanaan yeelnay, laakiin waxaan idiin sheegaa uu yidhi xarbul qiyaamaa ku jirnaa.